Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana haddii aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya dad badan ayaa dhaliilaya oo u arka in baarlamaankii ugu liitay ay yihiin, islamarkaana ay qaadan la-yihiin go'aano rasmi ah oo ku saabsan xaaladda dalka, iyadoo tirada shirarka fashilmaya ee kooram la'aan u fashilmaya aad ay usii xoogeysteen. Maxaa u sabab ah in baarlamaanka shirarkiisa muhiimka ah ay fashilmaan, gaar ahaan golaha shacabka? Waxaan isdul taagaynaa xogo hoose oo lasoo dusiyey oo arrimahan ku saabsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Inaad naga soo raacdo ayaan sidoo kale rajaynaynaa. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa aad iyo aad loo dhaliilaa baarlamaanka Soomaaliya ee haatan jooga, gaar ahaan golaha shacabka ayaa loo arkaa in far badan ay ku godan tahay. Dadka dowladda federaalka Soomaaliya siyaasaddeeda dhaliilsan waxay aaminsan yihiin in baarlamaankan sidii loo malaynayay uusan noqon oo baarlamaan liita uu yahay, iyagoo tusaale usoo qaadanaya in sharciyadii ay baas mariyeen intooda badan ay khaladaad badan ku jireen, khatar badanna dalka ay u horseedayeen. Gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya sharciyada arrimaha dastuurka dad badan ayaa ku dhaliila inay qalinka isaga duugeen oo gacanta ay u wada taageen, iyadoo xukuumadda ama madaxweynaha uu ballanqaaday ballanqaadyo kala duwan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isaguna lagu dhaliilaa in xukuumadda uu jeebka ugu jiro, islamarkaana uu mararka qaar go'aano xasaasi ah oo baarlamaanka ay gaari lahaayeen is-hor istaag uu ku sameeyo. Doodaha baarlamaanka marka aad sii tix raacdo, waxyaabaha dooda ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah xildhibaanada ku kacsan dowladda inay leeyihiin marka mooshin aan keenno, mooshinkii waxaa laga bedelaa hadafka oo waxaa loo weeciyaa waddo kale, taasi oo ay sheegeen in dastuuriyan aysan xaq ahayn, islamarkaana xalaal aysan ahayn, oo guddoomiyaha golaha shacabka ay ku dhaliilayaan. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxyaabaha lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah in marka kooram laga hadlayo, iyadoo kooram aysan jirin, uu xukuumadda u meelmariyo sharciyada muhiimka ah, halka markii kooram uu jirana la sheego in la fashiliyo arrimo xasaasi ah oo ku saabsanaa arrimaha dastuurka iyo waxyaabo kaloo la mid ah la fashiliyo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah dhowr jeer ayay xiriiro la sameeyeen guddoomiyaha golaha shacabka oo ay ka dalbadeen, sida ay hadalka u dhigeen, inuu ka soo baxo jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga uu yidhi halkan maaha meel madaxweynaha loogu shaqeeyo, waa in mucaarad iyo muxaafid aad dhexdhexaad u noqotaa. Laakiin Aadan Madoobe wuu iska baryeelay, wuxuu sheegay in nin daacad ah oo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisaba u adeegaya inuu yahay. Haddaba daawadayaal, maantadan waxaa fashilmay kulankii golaha shacabka, iyadoo fashilkaasi lagu eedeeyey in xukuumadda ay ka dambayso, sababtoo ah waxaa laga hadli lahaa oo la dhammaystiri lahaa sharciga muhiimka ah ee doodiisu ay taagneyd ee canshuuraha ay soo rogtay dowladda Soomaaliya oo 5% ah. Xukuumadda ayaa lagu eedeeyey in wasiiradii xildhibaanadan ahaa ay ku wargelisay, sida hadalka ay u dhigeen xildhibaanada mucaaradka, inaysan goobta tegin. Caadiyan way dhacdaa marka shirka xasaasi uu yahay oo ajando muhiim ah laga hadlayo in ay la kala gooyo xildhibaanada oo intooda badan iyagoo guryahooda jooga ama hoteelada jooga la iska arko oo wax dana aysan u haynin ummadda Soomaaliyeed. Arrintan xitaa culummadu way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen haddii xildhibaan aad tahay, ummaddaad u shaqaynaysaa, waa in maalinkii laguu baahan yahay aad imaadaa si lacagta aad qaadanayso xalaal ay u noqoto. Haddii aad lacagta iska sugto oo gurigaaga ay kugu soo dhacdana, waxay noqonaysaa mid markhaati ka noqonaysa lacagtaada inay xaaraan tahay. Fashilka golaha shacabka iyo aqalka sare haystaba waa mid bannaanka u soo baxayay, laakiin aqalka sare waxa loogu turaya waxay tahay waxay u badan yihiin odayaal da ah intooda badan, islamarkaana waayo ujoog ah oo mararka qaar cudurdaar loo samayn karo. Laakiin golaha shacabka waxay u badan yihiin xildhibaano dhallinyaro ah oo dabcan aan ka fogeyn xataa hoygooda marka la fiiriyo xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Mucaaradka aadka baarlamaanka u dhaliilay waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kaloo la mid ah oo sheegay in baarlamaanka shaqadiisa ay qabsan waayeen, islamarkaana waxyaabaha dhaliisha leh ee loo jeediyey waxaa ka mid ah in heshiisyo is-afgarad.
Oo military oo Soomaaliya waddamo dhowra ay la gashay baarlamaanka aan la horgeenin, taasi oo su-aal ka keentay sababta baarlamaanka ay arrinta wax uga weydiin waayeen wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dadka kale ee arrintan ku lugta leh. Baarlamaanka Soomaaliya, daawadayaal, waxaa ku jira dad badan oo ku cusub arrimaha la xiriira siyaasadda oo baarlamaanka hadda uun soo galay oo dhalinyaro u badan. Dhalinyaradaasi intooda badan fikir kama haystaan arrimaha siyaasadda. Mararka qaar ereyada ay ku hadlayaan markaad dhegaysato waad la yaabaysaa, oo xitaa adigoon baarlamaan aan ku jirin oo shakhsi ah barahaaga bulshada ma soo dhigaysid. Waana mid ka mid a aqoon darrida haysata ayaa la yidhi baarlamaanka, halka qaarkood ayba ku jahwareersan yihiin ma mucaarad ayaad noqotaa mise muxaafid ayaad noqotaa. Baarlamaanadii hore waxaa ku jiray dad saameyn leh oo 20 sano siyaasadda kusoo jiray, 15 sano ku jiray, kooda ugu yar 10 sano uu ku jiray, oo marka xaaladda ay adag tahay dabcan go'aan qaadanayay. In isbeddelka baarlamaanka uu soo degdegayo ayaa soo ifbaxaysa, sababtoo ah waad arkaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu kulan la qaatay saacado ka hor xildhibaanada beesha Hawiye ka soo jeeda oo uu siiyey daraasad siyaasadeed oo uu ka dalbaday inay ku dhaqaaqaan daraasaddaasi siyaasadeed, islamarkaana ay ka hor yimaadaan xukuumadda iyo qaabka ay wax ku wado. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee xitaa xukuumadda Dan Qaran aan qaybta ka ahayn iyaguna dhaliil ayaa loo jeedinayaa oo ah in kursi oo keliya ay raadinayaan oo isbeddel weyn aysan raadinayn, halka shacabka ay dalbanayaan, daawadayaal, iyaguna in xildhibaanadu ay noqdaan kuwo ka turjuma baahiyahooda. Way jiraan xildhibaano faraku-tiris ah oo baarlamaanka marka loo furo mikrofoonka ka hadla baahida rasmiga ah ee shacabka ay qabaan, laakiin xildhibaanada qaar waxay ku soo ordaan xukuumaddan ma shaqaynayso, aan ridno, xukuumad kale oo annaga aan qayb ka noqono, wasiir iyo wasiir ku-xigeen ha yimaadaan. Qaar ayaa raba in safiiro laga dhigo, qaar ayaa raba in mashaariic loo xiro, qaar ayaa raba in dhulal helaan. Taasna waxay ka mid tahay fashilka haysta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ayaa si toosa u sheegay inaan la aqbali karin in xildhibaano magaalada Muqdisho buux dhaafiyey oo hoteeladii meel walba ka fadhiya in haddana ay imaan waayaan xarunta golaha shacabka. Ma jirto ciqaab rasmi ah oo qofka uu mutaysanayo oo ku saabsan in uu gembiyey kulan ama in kale. Dhowr jeer baarlamaanka waa laga dhex maqlay xildhibaankii saddex kulan maqnaada ganax ayuu mutaysan doonaa, laakiin way shaqayn weysay, sababtoo ah haddii xildhibaan gaar ah la duldhigo ganaax, beel Soomaaliyeed ayaa cabanaysa oo leh xildhibaankeena ayaa si gaar ahneed loo beegsanayaa, taasi innagana ma qabato. Fashilkii iyo fadeexaddii ugu xooganeyd ayaa golaha shacabka ka jirta, iyadoo doodaha xitaa mararka qaar aad moodo in marin habaab lagu sameeyo oo wixii laga wada hadlayay mooye qof kasta wax kale oo jeebkiisa ku jira uu iska soo saarto, halka guddoonka baarlamaanka lagu eedeynayo isaguna inuu aad u caburiyo xildhibaanada ajandayaasha waaweyn ka hadlaya ee madaxda dowladda weerarka ku ah, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo ay wajahayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga sida fashilkan uu uga bixi doono meesha. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isbeddel la imaan doona mise xildhibaanada ayaa isbeddel la imaan doona? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.